Axmed Madoobe waxa uu la soo baxay ciidankii ugu badnaa, gaadiid dagaal, hub iyo sanad military, waxaana uu u jihaystay dhanka Raaskambooni. Maxaa ka jiro in ciidamadu ay difaaci ku kala jiraan? Xaaladda Jubbaland meeshii ugu adkeyd ayay maraysaa. Saacadaha soo aadan cabsi weyn ayaa laga qabaa in dagaal uu ka qarxo Jubbada Hoose, Gado iyo qeybo kale oo ka mid ah Kismaayo. Axmed Madoobe doorashadiisa kadib maxay tahay tallaabooyinka uu qaaday? Maxayse tahay waxa u qorshaysan haddii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay geynayso Jubbooyinka ay qabsadaan magaalada Kismaayo? Macluumaadkaas ayaan kula wadaagi doonaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo oo mar kale fariin yaab le u diray Jubbaland iyo dhammaan xubnaha taageersan. Muuqaalka like saar, aragtidaada wixii hoose waa qaybta hoose ee commentiga, siina share garee muuqaalkeenna. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya saaka ay ka dejisay Garbaharey ayaa mar kale ka soo muuqday warbaahinta, waxaana uu si cad u sheegay in uu la safan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, Jubbalandna waajib ay ku tahay inay raacdo dhabaha dowladda. Xubnaha dhammaan maamulada degmooyinka ayuu u qabtay 48 saacadood inay ku caddeeyaan mowqifkooda, waxaana uu sheegay inaysan suuragal ahayn in xilligaasi in kasii badan aan jaanis loo siin doonin. Dowladdu waxay rabtaa in dhammaan magaalooyinka Garbaharey, Beled Xaawo, Buurdhuube iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo, si la mid ah deegaanada kale ee Ceelwaaq ay ka mid tahay iyo kuwa Jubbooyinka ku yaalla, in ay la wareegto, kadibna ay waa ka dhaliso maamul iyadu taageersan tahay. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo, Cabdulaahi Jaamac Shimbir, oo in dhawaalahanba ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa maanta dib ugu laabtay gobolkaasi, isaga oo ka degay magaalada Garbaharey iyo xarunta gobolkaasi. Shimbir ayaa si buuxda waxa uu garab istaagay dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna markii uu tegay Garbaharey uu ka hadlay ama la hadlay shacabkii soo dhoweeyey ee u mahadceliyey. Intaasi kadib guddoomiyaha ayaa fariin u diray maamulka kale ee degmooyinka gobolka oo dhan, waxa uuna sheegay in ay jiraan ama inaysan jirin meel dhexdhexaad oo la istaago maanta iyo maalmaha soo aadan. Sidaa darteedna waxa uu u qabtay muddo 48 saacadood ah inay ku caddeeyaan mowqifkooda ku aadan khilaafka dowladda Jubbaland iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa sidii laygu soo dhoweeyey degmada Garbaharey. Waxaan rabnaa in guddoomiyayaasha degmooyinka gobolku ay 48 saacadood ku caddeeyaan mowqifkooda, ayuu yidhi guddoomiye Cabdullaahi Shimbir. Sidoo kale waxa uu Garbaharey waa la geeyey ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda oo lasoo wariyey in ay la wareegeen amniga garoonka iyo xarumaha muhiimka ah ee degmadaasi. Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa toos uga baxay garabka Axmed Madoobe, waxaana Jubbaland ay xalay shaacisay in ay xilka ka qaadeen Shimbir, kadib markii ay wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi ay ku eedeysay inuu ka leexday deeq ama inuu leexsado deeq loogu talagalay dadka reer Gado. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo ay sii xooganayso waa sii xoogeysanayso xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland, waxaana xalay qaar ka waa qaraar ka dhan ah dowladda Jubbaland ka soo saaray golaha wasiirada shir ay ku yeesheen Muqdisho, iyagoo garyaqaanka guud faray in uu dacwad ku soo ogo Axmed Madoobe si loo maxkamadayo. Tallaabada uu qaaday ama ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ah mid military, dowladduna kama gambanayso in Axmed Madoobe ay meel saarto oo ay Jubbaland faragelin toosa ku samayso. Haddaba waxaan u eegeynaa khudbaddii uu jeediyey guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladdu uu wadato ama dowladdu ay taageersan tahay, Cabdullaahi Shimbir, markii uu tagay Garbaharey.
Oo soo dhoweyntii iyo say ii soo dhoweeyeen, say uga qayb qaateen, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Waxaan rabaa kale inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo ammaanka si fiican u sugay ilaa xalay ilaa shalay soo jooday. Insha Allah waxaan leeyahay meeshaad ka haysaan ka sii haya. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada ATMIS oo ayaguna ammaanka nagala shaqaynhayo, si weyn oo xoog badanna u soo dhoweeyey imaashiyahayga, ooga qayb qaatay, amnigana wax ka sugay. Wada shaqaynta iyo amni wada ilaalintana waa ku faraxsanahay ATMIS iyo ciidamada dalka noocyadooda kala duwan. Intaa kadib waa iswaraysan doonaa. Waxaan rabaa hal kelmad inaan idhaahdo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka qaybaha maqan. Waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma jirto. Waxaan rabaa 48 saac dhexdooda warkiina caddaysta. Anaa gumaratoora idin, anaa idin xukumo. Insha Allah waxaad qaadanaysaan amarkay. Ciddii kaloo hadda meel kale waxaan qaltaagaysana soo dhowaadaan leenna. Wixii aad ka gurtaan insha Allah waan arki doonaa. Ayagana waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma lahane, kuwii had hadlay oo hadalladiina ka soo noqda. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadceliyo maamulkii degmadan Garbaharey. Waan ogaay 2-3 beri ka hor waxaa jiray.
Xoogaa kala aragti duwanaanshaha, laakiin waxaas waxaan leeyahay waa camallahu camal salaf, wax laysu haysto ma jiraan. Insha Allah isku meel baanan aadi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hooyooyinka aan mar labaad u mahadceliyo, dhallinyarada iyo arrimaha bulshada kala duwan aan u mahadceliyo, ciidamada qalabka sidoo noocyadooda kala duwan aan u mahadceliyo. Mar labaadna aan ciidamada nala degan oo ATMIS qaybtooda Etoobiya aan u mahadceliyo, insha Allah.
Si fiican baan usoo dhoweynay bulshadii Garbaharey iyo ciidamadii iyo qalabkii, dadkii o dhan waad arkaysaan. Waxaan rabaa marka inaan hal yar oo aan ku darsado bacdu soo dhoweyn. Annaga reer Garbaharey haddaan nahay, waan ognahay siyaasadaha iyo boolonsiyada kala duwan dhibaatadii naga soo gaartay baan ognahay. Intii bini aadan ay saa maaragtay ku quustaata inaan ku quustaadano waxaa weeye waa ina soo martay. Ayraboorradii baa naga xirmay. Maxaa dhibaato annagii inaan islayno oo ciidamadii qaranka iyo dadkii deegaanka maaragtay inay islaayaan bay hadda ka horna soo martay. Waxaan oga mahad celinayaa bulshada degmada degan degmada Garbaharey habka wanaagga oo ay u qaateen inaan ayaga la isku dhufan, inaan ayraboorradeeda la xirin, in maaragtay ayaga aansan dhib lahayn loo keenin, oo siyaasado kala duwan oo annaga naga fog maaragtay oo meelo kala jiro oo Soomaaliya aysan annagana saamaynin. Arrintaas ayada waxaan oga mahad celinayaa bulshada degan degmada Garbaharey. Waxaan kaloon ugu baaqayaa magaalada Garbaharey wax dhiba kama jiro. Maamulku waa maamulkiisii, barasaabka naga gobolkaa noo yimid, ciidamadii qaranka oo amniga sugahayay baa yaa joogo.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale oo maanta meeshaan isugu kaana keenay. Waxaa maanta na soo gaaray, haddaan nahay reer Garbaharey, guddoomiyihii gobolka oo muddo intii aba naga maqnaa, howlo shaqo ku maqnaa. Asagaan soo dhoweynay. Ilaahay baa ku mahadsan asagoo nabad qaba iyo annagoo nabad qaba inaan dib isugu soo noqonno. Waxaan u sheegahayaa, maxaan ku idhahdaa, ita bulshada qaybaheeda kala duwan, Garbaharey wax dhiba inaysan ka jirin. Wixii siyaasad ku hardamahaya ayagay u taallaa. Annaga, maxaan ku idhahdaa, ita garoonku inuu naga xirmaa, maxaan ku idhahdaa, ita aan ka yaabaynay.
Kaasina waxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ee taageersan tahay, Cabdullaahi Shimbir, oo maanta ka degay Garbahaarey, halkaasi oo shir jiraad uu ku qabtay. Dhanka kale, haddii aynu eegno golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xalay kulankii ay yeesheen oo aan caadi ahayn, waxa ay ku sheegeen oo ay ku laaleen in doorashadii shalay ka dhacday Jubbaland ay dib loogu doortay Axmed Madoobe ay tahay mid sharci darra. Isaga iyo xubnihii doortayba waxay ku tilmaameen labaduba inay tahay sharci darro, waxaana dowladdu ugu yeertay Axmed Madoobe hogaamiye hore. Dhammaan ilaa waa tallaabooyinka la xiriira doorashadaasi ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ku tilmaamtay kuwa aanu sharciga waafaqsanayn. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Farxaan Maxamed Jimcaale, ayaa go'aanka golaha wasiirada akhriyey, waxaana uu si cad u sheegay in aysan ka gamban doonin tallaabo walba oo dowladdu ay rabto inay ka qaado. Maxay tahay arrimaha dhabta ah ee la isku hayo? Arrimaha dhabta ee la isku hayo Soomaaliya ma aha shakhsiyaad ee waa marka ay timaado awoodda federaalka iyo awoodda dowlad goboleedyada, sida loo kala yeelanayo iyo cidda maamulaysa. Kumana koobna oo keliya arrimaha doorashada ee markaad eegto arrimaha amniga, markaad eegto waxbarashada iyo sidoo kale dhammaan hay'adaha dawliga ee ishaya, waxa ay ku murmayaan oo ah in la isku fahmi waayo awoodda heshiis in lagu wada yahay. Marka taasi ay timaadana dhabarka ayaa la isku jeediyaa, ayuu yidhi xubno ka mid ah ama mid ka mid ah falanqayaasha siyaasadda. Arrinta saameynta ku leh ku yeelan karta nidaamka dowladda ee Soomaaliya ee federaalka ka dhisan ayaa sidoo kale qayb ka ah khilaafka weyn ee u dhexeeya dhinacyada. Runtii saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa, ha noqoto kalsoonidii dadka Soomaaliyeed ay isku qabeen ama lagu qabay, sababtoo ah maamuladu waxay leeyihiin kumanaan dad ah oo taageeryaal u ah, taasi oo marku waxay sababaysaa inay waa cuqdad soo dhex gasho, waxayna sii badinaysaa shakiga dadka Soomaalida ah. Sidaa oo kale waxaa hakad gelaya wada shaqayntii dowladda iyo dowlad goboleedyada. Waxay sidoo kale arrintani sababaysaa in laga mashquulo waxyaabihii hortabinta u lahaa, sida amniga iyo xasilinta dalka iyo dhaqaalihiisaba, ayuu marka la yidhi falanqeeyaha. Xal ma yeelan kartaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland marka la eego halka ay xaaladdu hadda taagan tahay? Waa su'aal kale oo ay isweydiinayaan dhammaan siyaasiyiinta, falanqeeyaasha iyo sidoo kale xubnaha dowladda ka tirsanba. Maxamed Mukhtaar isaga oo waraysi siinayey xubno ka mid ah warbaahinada Soomaalida waxa uu sheegay inay muuqato in lagu soo laaban doono wadda tii hore ah, in Axmed Madoobe uu noqdo qofka markaasi haya maamulka rasmiga ah ee la yidhaahdo Jubbaland. Wixii aan qaban karno aan qabanno si aanu dalka u sii kala daadan. Marka ma filayo in hab military ama dagaal uu dhacayo, balse waxaan filayaa in muddo la kala taagnaan doono, marka dambena la isku qasbanaan doono oo la wada shaqaynayo. Laakiin dabcan waxa adkaanayso in ay waa madasha ay soo laabato oo ay wada shaqayntii ay soo laabato. Buuqan siyaasadeed waxaa laga yaabaa in uu daba dheeraado, uu gaaro ilaa laga inta ay ka hartay muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, abukaata Sakariya Xaaji Yuusuf oo BBC da la hadla waxa uu sheegay in khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan Jubbaland uusan ahayn mid dhanka sharciga ah, balse uu yahay mid la xiriira siyaasadda. Xalkan xal sharci ah ma ahan ee waa khilaaf siyaasadeed. Khilaaf siyaasadeedna waxa uu u baahan yahay wadahadal iyo tanaasul. Sidaa darteed looma baahno in awood ciidan loo adeegsado iyo dhiig in la daadiyo loomana baahno, ee waxaa loo baahan yahay xal wadahadal lagu dhammaynayo khilaafka siyaasadeed ee ka aloosmay Jubbaland. Ma aha khilaaf sharci ah ee waa khilaaf waa siyaasadeed, ayuu mar kale yidhi. Tani waxay muujinaysaa halka ay taagan tahay siyaasadda Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyadu waxay awooddeeda ugu badan ku bixinaysaa sidii ay uga hortegi lahayd tallaabo walba oo Axmed Madoobe ka soo horjeesan karto ama mucaarad ku ah, iyada oo aan la ogeyn halka rasmiga ah ay saldhigan doonto khilaafkan ama uu saldhigan doono khilaafkan siyaasadeed. Ilaa iminka ma jirto tallaabo gooniya ama xitaa hadal ay beesha caalamka ka soo saartay doorashadii dhacday, taasi oo muujinaysa sida ay dowladda federaalka Soomaaliya u aragto in ay awooddeeda u adeegsanayso. Dowladda marnaba ma aaminsano in laga gadaalmari karo ama ay qaadi karaan tallaabooyin aan iyadu lahayn, taasi oo meesha ka saaraysa aragtida muhiimka ah ee ay qabaan siyaasiyiinta kale ee Jubbaland taageersan. Tanina waxa ay Jubbaland tusinaysaa inay u madax bannaan tahay tallaabooyinka gaarka iyadu qaadayso. Haddii Jubbaland ay ka baxdo xuduuddii loogu talagalay oo uu dagaal bilowdo, militariga Soomaaliya inay la dagaalamaan ciidamada Jubbaland waxay noqon kartaa baab kale iyo sidoo kale arrimo kale oo xasaasi ah. Dowladda federaalka Soomaaliya marnaba ma ogola in dagaal u dhaco, laakiin haddii la huri waayo waxaa suuragal noqonaysa inay iska hortagaan ciidamo ka wadirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo u kala safan Jubbaland iyo dowladda. Ra'iisul Xamse waxaa awooddiisa ugu badan isugu geeyey sidii uu kaga adkaan lahaa Axmed Madoobe iyo sidii uu meel u saari lahaa, laakiin tallaabooyinkaas oo dhan Axmed Madoobe ayaa sheegay in uu mas-uul ka yahay wixii dalka ka dhacan uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij walaadkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.